Meel kastoo aad kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xubnaha xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey hindise sharciyeed wax looga bedelayo dastuurka dalka, islamarkaana la sheegay inay fasax ku saabsan bisha Ramadaan ay baarlamaanka xildhibaanadooda maanta galeen. Wararka ka imanaya magaalada Garowana waxay sheegayaan madaxweynaha Puntland inuu maanta furay kalfadhigii baarlamaanka maamulkaasi, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland. Dowladda hoose iyo qaar ka mid ah culimaa udiinka magaalada Burco ayaa sheegay inay qeyb ka qaadan doonaan sidii derbi loogu wareejin lahaa qaar ka mid ah qubuuraha magaaladaasi oo dhibaatooyin ay la soo darseen. Wararka ka imanaya waddanka Talyaanigana waxay sheegayaan in xaaladda caafimaad ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Silvio Berlusconi ay degan tahay, kadib markii qalliin wadnaha looga sameeyey, sida ay sheegeen eheladiisa iyo sidoo kale dhakhaatiirtii qalliinkaasi ka qayb qaatay. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo kuwa dowladda Suuriya ayaa duqeymo lixaad leh ka wada deegaanada ay joogaan mucaaradka, gaar ahaan magaalada Xalab, iyadoo la sheegay in caruur iyo dad rayda ay ku dhinteen saacadihii ugu dambeeyey duqeymihii halkaasi ka dhacay. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiioo fidsan. Xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo ku ansixiyey kulankaasi gabagabadiisa hindise sharciyeed wax looga bedelayo dastuurka dalka. Sidoo kalena guddoonka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay in fasax ay gelayaan xildhibaanada baarlamaanka bishan barakaysan Ramadaan aawadeed. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu maanta furay baarlamaanka maamulkaasi kalfadhigiisa, iyadoo munaasabadaasna ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Waryaheena Jaamac Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkan magaalada Garowe nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maantay daah furay kalfadhiga 37aad ee baarlamaanka Puntland. Furitaankii kalfadhiga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, golayaasha dowladda, garsoorka, dhaqanka, wakiilada beesha caalamka, wafdi ka socday Jubbaland iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah ee Puntland. Gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan ayaa faahfaahin ka bixiyey ajandayaasha kalfadhiga lagu gorfayn doono muddada uu socdo.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan oo ah kalfadhigii 37aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland yeesho intii Puntland jirtay, kii lixaad ee baarlamaanka afraad ee hadda jira, waxaa hor yaalla ajandayaal muhiim ah ee insha Allahu tacaala bacdamaha dowladdu hadda ay jirto 2 sano iyo bar, waxaan rabnaa inaan diiradda saarno dowladda hadda jirta wixii horumar ay ka gaartay dhanka amniga tayeyntiisa, dhaqaalaha tayeyntiisa iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida garoomada, ayraboorada iyo jidadka iyo wixii kaloo waxtar u leh hadduu Alla ku leeyahay ee dowladda Puntland. Isla markaasna waxaan insha Allahu tacaala rabnaa inaanu eegno waxyaabihii ka qabsoomay masiibooyinkii dabiiciga ahaa ee khatarta ah Ilaahay iska keena, sida abaaraha iyo duufaamihii haduu dhacay oo dhankaa bari ka dhacay, waxqabadyadii iyo wixii horumar ahaa arrintaa laga gaaray. Insha Allahu tacaala annagoo ku matalayna shacabka, yacni matalaada xaqan ay noogu leeyihiin, waxaan rajaynaynaa ka fadhigaan si qoto dheer inaan u eegno una jeexjeexno.
Intaasi kadib madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si rasmiya u furay kalfadhiga baarlamanka, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxqabadkii xukuumaddiisa 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
Anigoo raacaya dastuurka, haddii aan warbixin kooban idinka siiyo waxqabadkii dowladda muddadii 6da bilood ee u dhexaysa labada kalfadhi, mudanayaal, dowladdu waxay qabatay shaqooyin badan, kuwaasoo taabanaya dhinacyada ammaanka, siyaasadda, Dhismaha iyo soo noolaynta kaabayaasha dhaqaalaha, dhiirigelinta ganacsiga, dhowrista iyo daryeelka deegaanka bariga iyo badda, soo celinta barnaamijka dimuqraadiyeynta iyo kor u qaadidda iskaashiga caalamiga. Mudanayaal iyo marwooyin, waddanku waa nabad, Puntland waa amni, Puntland waa goob xasiloon ay ka jirto nabadgelyo dhab ah. Taageerada Ilaahay ka sokow waxay nabaddaasi ku timid kuna taagan tahay isku tiirsanaanta iyo wadajirka shacabka iyo dowladda. Shacabka reer Puntland waxaan u soo jeedinayaa inay dhowraan midnimada, nabadda iyo wadajirka, cadowgoodana ay indhaha ku hayaan. Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqayaa in kalfadhiga 37aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland uu furan yahay.
Kalfadhiga 35aad ee baarlamaanka dowladda Puntland ayaa inta uu socdo waxaa looga doodi doonaa 9 ajande oo hor yaala baarlamaanka Puntland. Jaamac.
Mid ka mid a beelaha Banaadiriga ee degan magaalada Muqdisho ayaa isku raacay oday dhaqameed ay sheegeen inuu qeyb weyn ka qaadan doono soo xulidda xubnaha baarlamanka cusub ee Soomaaliya ay yeelan doonto dhinaca beeshaas xubnaha kaga soo aada. Wariyaheena Ismaaciil Xaaji Cabdallah ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulankan ay isugu yimaadeen waxgaradka odayaasha dhaqanka beelaha 16-ka Shangaani, kaas oo lagu taageerayay Ugaas Ciidruus Xaaji Cumar inuu noqdo odayga guud ee dhaqanka beelaha shantan Shangaani, u mateli doono odayaasha 135-ta saxiixayaal ee soo xuli doona xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay odayaasha dhaqanka beelaha Shangaani, kuwaas oo taageero u muujiyay inuu noqdo Ugaas Ciidruus Xaaji Cumar odayga guud ee dhaqanka ee beelaha 16-ka Shangaani. Waxa ayna tilmaameen inaysan jiri karin cid kale oo mateli karta beesha.
Waxaanu u dooranay inuu noogu qayb galo 135-ta xubnood oo saxiixayaasha naqanayaan. Waxaan u dooranay oo hortana ahaa Caydaruus Xaaji Cumar Shooble inuu noo noqdo saxiixayaasha 16-ka Shingaani. Intaas waxaan raacinayaa, annaga dad ma dulugno, xaqaayna ayaan rabnaa. Wax badan ayaan nala dulmay haddii nahay reer Shingaani.
Macnaha 16-ka Shingaani, 16-ka Shingaani ayaan meeshaan ku nahay. Waxaana oday ka dhiganay oo horena oday u ahaay Sheekh Cayduruus, wadaadkan Cayduruus Xaaji Cumar ah, horey nabadoona noogu ahay. Nabadoonnimadiisana macnaha qataf dhacay ayaa macnaha qaladkaas uu ku dhacay. Markaana qalab qataf ma dhici karo, xaquuqdeena u taagannahay haddii aan nahay 16-ka Shingaani, odayaasha shanta Shingaanina aan ka mid ahay, magaciigana uu yahay Suldaan Xaaji Kamaal Maki Aways. Qof noo soo gamba karta amba xaquuqdeena usoo gamba karta amba ka hadli karta amba ka muuqan karta meel annaga xaquuq aan ku leenahay ma.
Ujeedada waa la sheegay, shirjaadka waa la sheegay. Caydruus Xaaji Cali Xaaji Cumar iyaa laga dhigtay. Macnaa Shingaa waa isku raaceen, odayaasha waa isku raaceen, Shingaa waa isku raaceen. Anigana waa raacsanahay, 100% raacsanahay. Hadda ko ahay, haddana soo waay garabkaa la galo. Shingaa waa ku duubeen nin yar nin weyn, dhammaantood adaa mas-uul u tahay.
Haddaanu nahay odayaasha dhaqanka ee reer Shingaani, waxaanu halkan ku caddaynaynaa inuu hore u ahaan jiray Xaaji Cumar Xaaji Cali hormuudka Shingaani, haddana asigna uu yahay, asigoo marka hore ku jiray 135-ta xubnood ee odayaasha, si maasuq maasuqa ee maarata damiir la-aanta loogu reebay.
In ninkii hore markii hore xaqu ku taagnaa oo doorashada ku soo baxay oo haddana mataqaanaa musuq maasuq ahaanoo mataqaanaa iyo waxyaalo kale laisdabamariyey looga qaaday, ayaan haddana mar kale isagii iyaan ku celinay. Waxaan isla afgaranay annagoo dhan in isagii oo markii hore magaciisii 135-ta uu ku soo baxay odayaasha, haddana isagii ayaan ku celinay.
Doorashadii hore haddii waxa waaye adduunka waxaa leeyahay maanta dimuqraasiya waay. Annaga dimuqraasiyada reer Shingaaniyaa soo bilaabeen. Waxaan dooranay ninka la dhahay Cayduruus. Tii hore aan dooranay 135-too ku jiray, waa laga tirtiray. Niman kale oo waxaa yimideen oo arrimaha Shingaani faraha la soo galay. Tii hadda waa laga baxay. Maanta Shingaani uma baahno in meel kale loogu soo magacaabo.
Shingaani waa tashatay, waxayna isku waafaqday oo ku tawfiiqsatay Cayduruus inuu ka mid noqdo odayaasha oo waxaad
Haddana waxaan rajaynaynaa tii hore waa dhammaatay, tii dambe hadda waaye. Waxaa lagu doortay nin boqor ah ee Duruus Xaaji Cumar Xaaji Cali. Odayaasha waxay inta halkaa wada fadhiya waxay caddeeyeen ninkaa inay doorteen. Haddana waxaan rajaynaynaa in doorashadiisa ay noqoto mid loo dhan yahay, yaa laga dhex bixin. Waa inaan helnaa qof na hogaamiyo.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa ka hadlay Ugaas Ciidruus Xaaji Cumar, ka oo tilmaamay inuu ka shaqayn doono midnimada iyo wadajirka beesha, islamarkaana waxa uu sheegay inuu soo dhicin doono xaquuqda ee beesha ay ku leedahay kuraasta baarlamanka.
Shir jaraa'id maanta meesha aan ku qabanay mataqaana waxaan ka hadalnay macnaa duubabka mataqaanaa suldaamanka ogaasyada inta iskugu yimid oo beelaha Shangaana ka socdaan ay ii doorteen mataqaanaa inaan mataqaanaa saxiixayaasha ugu mid noqdo 135-ta mataqaanaa oo mataqaanaa waddanka oo ka dhacayso 2016-da ayaan macnaha ay ii doorteen inaan aniga aan ka mid noqdo Shangaanina. Mataqaanaa maanta inaan mataqaanaa waxaan rajaynayaa inaan aniga wax u qabto haddii Ilaahay rajaday dulanka iga lagu suubiyo inaan aan mataqaanaa dulankaas iga lagu suubiyo inaan aan usoo baro khayr, aan ugu soo khayr Ilaahay ugu soo bedelo, anigana mataqaanaa garab aan ku siiyo in dulanka lagu hayo. Dad baa mataqaanaa dulanka wada Shangaana dhexdiisa mataqaanaa ay rabaan inay mataqaanaa kol hor 2012-dii aniga 135-tan ku jiray wasaaradda arrimaha gudahana waan uga soo baxay. Markii banaanka magacayga soo baxay waa la bedelay, mataqaana khayaana la igu suubiyey. Taas alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin sanadan hadda inaan ka baaqda ma jecli, inaan galaan Ilaahay aan ka rajaynayaa. Taasaan mataqaana rajadayna taasaan ugu weyn. Nimanka hadda ismooday mataqaanaa iyagale maalin walba inay Shangaani ay xukumaan, xukunkaas macnaha xukun halahaas, xukun halahaasa u ahaado, halahaas halahaasa ku filan, halahaas u ahaado, xukunka kale has ka dhaafaan marka waa dhergeen.
Ugaas Cayduruus Xaaji Cumar waxa uu horey u ahaa odayaasha 135-ta oday ee saxiixayaal ee soo xuli doono baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Dowladda hoose magaalada Burco iyo qaar ka mid a odayaasha iyo culimaa udiinka deegaankaasi ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan dhibaatooyin la sheegay inay soo food saareen qaar ka mid a qubuuraha magaaladaasi, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in derbi lagu wareejiyo si qubuuraha loo ilaaliyo. Wariyaheenna Mahad Faarax ayaa warbixintan magaalada Burco nooga soo diray.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed Muraad iyo qaar ka mida culimaaudiinta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay deyr dhismo ah oo lagu wareejinayo qaar ka mida qubuuraha caanka ee magaalada Burco, kuwaasi oo muddo dheer dayacnaa. Mas-uuliyiintan iyo culimadan ayaa u soo jeediyey dadweynaha ka soo jeeda gobolka Togdheer iyo deegaamada kale ee afka Soomaaliga lagaga hadlo inay gacan ka geystaan dhismahan qubuurahan lagu dayactirayo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka Burco oo fariin u diray xaafadaha magaaladaas iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose ee Burco.
Halkan waxaan maanta ka bilownay, sidaa arkaysaan, mashruuc khayriya oo muddo aanu hadal haynay ka maamul ahaan iyo ka culimo ahaanba. Waxaanu isugu daysanay maanta inaanu bilowno xabaalaha Oktoobar oo ah xabaalihii magaalada ugu horreeyey ama ugu horreynaya, laga yaaba in qaar ka horreeyeen. Dadka ugu badan ee reer Burco, odayaashii magaalada ee la yaqaanay, culimmadii magaalada, dadkii saadada ahaa ay ku aasan yihiin. Inaan maanta deyrkoodii bilowno annagoo iska kaashanayna dowlad hoose ahaan iyo shicibka gobolka Togdheer ku dhaqan. Laba xaalaba xabaali way haystaan. Mid weeyaane dad badan oo sufahaa oo Ilaahay aan ka cabsanaynin inta ay xabaalahaba simaan oo dhagaxaa laga guro, maadaama xabaalaha 50 sano, 60 sano meelaha dadka lagu aasayey ayaa la degaya. Annagoo weliba in badan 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 dowlad hoose ahaan isku dayno inaannu ilaalino xabaalaha. Dhibaatada kale haysataana waxa weeye in wax allaale wixii xun oo dhan lagula dhuunto. Hadday maaragtay habeenkii lagu kaajo oo kale, haddii la fadhiisto oo kale, waxyaabaha mukhaadaraadka oo kale in lagula dhuunto. Waxaanu dadka islaamkaa ka codsanayna barnaamijkaas amaanta aanu bilownay sidii uu u socon lahaa.
In barnaamijkana kala qayb galo. Waxaan kaloo halkan uga soo jeedinayaa digniin dhagaxa magaalada yaalla. Magaalada Burco canaanta ugu badan ee dowladda hoose naga haystaa waxa weeye dhagaxan maxaa magaalada uga guri weyda? Dhagaxii maanta shaqaan u helay. Dhagaxa magaalada Burco yaalla waxaan u qabanaynaa one week, ninkii ay ka hayso lecejecla ka hayso inuu qaato wiig baan u qabanayna. Maanta waa arbaca, arbacada arbacadeeda wixii ka dambeeya haddii Ilaahay ka dhigo dhagaxana waanu guraynaa.
Waxa weeye Burco oo dhan maanta haddii la qiyaaso, waxa weeye dadka halkaa ku aasan qof aan ehelkiisu ku aasnayni aad iyo aad buu u yaryahay. Marka waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala fadli weyn baynu ku helaynaa. Waxaanu horta marka hore ummadda islaamka ka codsanaynaa, marka labaad ummadda reer Somaliland ka codsanaynaa, marka saddexaad gaar ahaan reer Burco ka codsanaynaa in ay qof walba wixii karaamkiisa uu ku soo shubo accountka Dahabshiil ee halkaa ku yaala nambarkiisu iyo saadkaba loogu soo shubo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax weyn buu inaga siinaya xasanaad. Tan markaynu ka gudubno kuwa kale aanu taabannay ay ugu horraysana Yuubraco, xabaalihii la odhan jiray ee qadiimkaa dhowr iyo afartankii ama ilaa lixdanaadkiigana dadka lagu aasi jiray waa ayaynu insha Allah ku xigsiinaynaa.
Waa boostii aakhiro weeyaan, waa akoonkii aakhiro, waa meelihii aynu u baahnayn. Yani waxa weye waxaan u malaynayaa maanta inaad ku farxi doontaan gudo iyo dibadba dadka reer Togdheer iyo dadka muslimiintuba, ciddii kale meel kastaba ha joogtee, akoonkii iyo saadkii iyo ii dahabkii intiiba halkan bay insha Allahu tacaala idinku sawiran yihiin.
Waynu dhisan karraa xabaalaha magaaladoo dhan. Xabaalaha magaalada in badan baa dayacan. Waynu dhisan karraa, doolar iyo laba inagaga filan. Reer Burco waxaa la leeyahay imika 300,000 oo dhudhooba ku nool. Waa $300,000 uma baahninayno, wax yar baynu u baahanna. Qof kasta oo qof aan heli karini inaguma jiro doolar iyo laba.
Dadka qurbaha joogan waxaan u sheegaynaa in khayr ka wanaagsan ma jira in khayrkaad wax ku soo darsataan oo akawntiyada ilaa meel shaashadahaad ka arki doontaan, idinna aad la socotaan. Dee sidaas baan iminka intaa kaga baxayaa. Ilaahay khayradsii qofkii ka soo qayb galna.
Muddo ku dhow 50 sano ayay jireen qubuuraha xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco, waxaana xilligan ku filay xaafadaha magaaladaasi, kuwaasi oo qaar ka mida dhulkii qabriyadaasi ku yaaliin ay guryo ka dul dhisteen. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Qaar joogta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay kormeer ku tageen goobo lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah ee magaalada Baydhabo, iyagoo halkaasi sheegay inay ka jiraan dhibaatooyin dhinaca caafimaadka iyo nolosha carruurtaasi la soo darsay. Waryaheena Abshir Mandela ayaa warkan magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan oo maanta TV-ga Kalsan u suura gashay inuu booqdo xarunta lagu xanaaneeyo boqolaal carruur ah oo isugu jira kuwa agoon ah iyo qaar waalidkooda waxba haysan. Waxaa intii aan halkaasi ku sugnayn gudaha u galnay qaybaha ay ka kooban tahay xaruntani Alxunayn, waxaana ka muuqatay burbur iyo weliba iyadoo wax dayactir ah aan lagu samaynin muddo sannado ah. Sidoo kale qolalka jiifka waxaa lagu arkayey carruur la xanuunsanaya cudurka malaariyada, mana haysanin marakaneecooyin, waxayna mas'uuliyiinta xaruntani gacanta ku haysa ay codsanayeen in loo fidiyo kaalmo iyo iyagoo aanay awoodin in ay dayactiraan dhismahan xarunta. Waxaa intii xaruntan agoonta aanu ku sugnayn soo booqanayey qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee iyagu xilligaasi ku sugnaa magaalada Baydhabo, iyagoona sheegay in ay wax ka qaban doonaan islamarkaana wax ka beddeli doonaan xaruntani. Aadan Maxamed Ibraahim Gaduudo oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Talyaaniga ayaa waxa uu sheegay in ay wax ka beddeli doonaan baahiyaha xaruntani agoonta Alxunayn si markaasi wax looga beddelo, isagoona ballanqaaday wax ka qabashada xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta agoonta.
Qolota isin jiifadaasan wala ku bedela, kushiinka isin walka amasan wala ku bedela, musqulo la siin suubi la shalqeybiyaw, qof walba bilaantana dhinisho, rigalkana dhinisho haddii Ilaahay era. Programkan geeka bilaawdi may la ereey albaabkii nolola. May fadaane albaabkan nolola ilaa isin heer jaamacadeed ugu batan ini lisinkasama haddii Ilaahay era insha Allahu tacaala. May kaalmo ku weydiisadaana Ilaahay, kaalmo ku weydiisadaan Ilaahay Kabacda may kaalmo ku weydiisadaane walaalnyogaana Soomaalida ee oo qurbo roogan geeka helen fursad ciyaalshoo fursad an helan walka baradan ilaa heer jaamacadeed, fursaddaasoo isin an helna. Marka may rajeeyane insha Allahu tacaala ini walla ku bedela, khaasatan qaabka iskoolaadka hati isin walan baradaasan insha Allahu tacaala dhismo fayla, kuraas fayla, miisas fayla, kombyuutarra isin walka baratan, projectara haddii Ilaahay era Ilaahay idin shay iyo siin weydiyaana musquli fadaana ini siin dhisna insha Allahu aragaana meeli isan khaasa isin ka qaboysidaasan oo qof walba goonan eh maysin suubiyana.
Iyo weliba xarunta markaasi lagu xanaaneeyo. Hase yeeshee mas-uuliyiinta gacanta ku haysa carruurta iyo xaruntooda waxa ay qof kasta ee Soomaaliyeed ay ka codsanayeen in ay gacan ka geystaan kaalmaynta agoonta iyo guriga markaasi lagu xanaaneeyo carruurtani. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Mid ka mid a beelaha degan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ka hor yimaadeen suldaan dhowaan ay magacaabeen qaar kale oo ka mid ah odayaasha beeshaasi. Daba warkan oo faahfaahsan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halka aad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Ciidamada waddankaasi Ruushka oo isticmaalaya diyaarado casri ah iyo kuwa waddanka Suuriya ayaa mar kale duqeymo lixaadle waxay ka geysteen magaalada Xalab, halkaas oo la sheegay inay ku dileen caruur iyo dad kale oo markaasi dhibaataysan. Inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa la sheegay in duqeymuhu ay sii kordheen, iyadoo caruurtana ay si weyn u oynayeen markii aabbahood uu ku dhintay duqeynta, iyagoo sheegay inay aada uga xun yihiin dhibaatada soo gaartay qoyskaasi. Sidoo kale tobanaan kale oo dadka rayidka ayaa la sheegay in bishan gudaheeda barakaysan ee Ramadaan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Hay-adaha xuquuqda aadamaha ee u dooda xuquuqda dadka waddankaasi Syria ayaa waxa ay sheegeen in arrintan hadday sii socoto musiibo bini aadamnimo ay ka dhici doonto magaalada Xalab iyo magaalooyinka kale ee ay sida xun u duqeynayaan diyaaradaha laga leeyahay waddanka Ruushka iyo kuwa madaxweyne Bashaar al Asad. Hay-adaha ammaanka ee waddanka Faransiiska ayaa sheegay inay soo qabteen oo ay xireen nin lagu tuhmayo inuu xiriir la lahaa ninkii dilka fuliyey maalintii shalay, kaasoo dilay sargaal ka tirsan ciidanka booliiska iyo gabar xaaskiisa ahayd. Ninkan lasoo qabtay ayaay booliisku sheegeen inay ku raad joogaan kuwo kale oo ninkaa xiriir la leh. Ninka dilka geystay ayaa intii aanay booliisku tooganin waxaa la sheegay inuu cajalad u diray kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamiga, isagoo markaa heshiis la galay hogaamiyahooda una sheegay inuu kooxda ka mid yahay. Kooxda ayaa markiiba sheegatay mas-uuliyadda weerarka ninkaasi tooreyda uu ku dilay sargaalka booliiska iyo naagtiisa. Sargaalka booliiska iyo naagtiisa markii la dilay kadib ayaa madaxda waddankaasi waxay ku baaqeen in lasii adkeeyo heeganka buuxa ee ka jira waddankaasi Faransiiska, iyadoo Faransiiska xilligan ay ka socdaan ciyaaraha koobka kubadda cagta qaramada Yurub, kaasoo malaayiin qof oo daawadayaala ay halkaa joogaan. Kooxda waxa ay ku anjabtay inay weeraro argagixiso fulin doonto. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa ku baaqay in la adkeeyo amniga si markaa looga hortago kuwa argagixisada. Qoyskii uu ka soo jeeday ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Talyaaniga Berlusconi ayaa sheegay in xaaladiisa caafimaad iminka ay wanaagsan tahay kadib markii qalliin dhinaca wadnaha lagu sameeyey. Silvio Berlusconi ayaa muddoba ka xanuunsanayay xanuun dhinaca wadnaha ah, waxaana la sheegay in iminka lagu daweeyey cisbitaal ku yaala magaalada Milano ee waddanka Talyaaniga, kaasoo ku takhasusay daweynta cudurrada wadnaha. Nin isaga la dhashay Berlusconi ayaa saxaafadda u sheegay in xaalka walaalkiis uu iminka ka soo reynayo uu wanaagsan yahay. Mid ka mid ah dhakhaatiirtii fuliyey qalliinkaasi ayaa iyana saxaafadda u sheegtay in Berlusconi iminka xaalkiisu uu wanaagsan yahay. Silvio Berlusconi ayaa da-diisu iminka ay tahay 79 sano jir.
Waxaana uu ka mid yahay ragga caanka ka ah waddankaasi ee siyaasadda waddankaasi muddo dhowr iyo toban sano ah hogaaminayay. Waxaa sidoo kale uu ka mid yahay dadka lacagta leh waddanka Talyaaniga, isagoo si weyn loogu xusuusto kooxda caanka AC Milan ee ciyaarta kubadda cagta, oo isagu uu ka mid yahay ama ay ka mid tahay hantida uu leeyahay Silvio Berlusconi. Ugu dambeyntiina, maxaabiistii ay isweydaarsanayeen Ruushka iyo Ukraine ayaa halkoodii kasii soconaya, iyadoo gabar u dhalatay waddanka Ruushka la sii daayey kadib markii la sheegay in xabsiga dhexdiisa ay ku soo dhashay cunug oo ay ku umushay. Gabadha markii ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Moscow ayaa waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in mar kale ay dib xorriyadeeda u hesho iyada iyo cunugii ay ku dhashay xabsiga. Waxay sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay dadka kale ee ku jira xabsiyada waddanka Ukraine in iyana laga shaqeeyo in la sii daayo. Dowladda waddanka Ukraine ayaa ku bedelatay gabadhan la sii daayey nin isaguna la sheegay in uu ahaa nin jaasuusa oo la shaqeynayay sirdoonka waddankaasi Ruushka. Ninkan ayaa waxaa isna la sheegay in uu gacanta u galay dadkii ehelka uu ahaa ee reer Ukraine, waxaana iminka sii soconaya dadaalka labada dhinac ay wadaan, Ukraine iyo Ruushka, oo la isku weydaarsanayo maxaabiistii ay ku kala qabteen muddadii dagaalada ay socdeen ee Ruushka iyo Ukraine. Warkii caalamka ee khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aada joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.